National Electronics, taabagelyaha dhadhan 2021.
Kulan wanaagsan, habeen wacan, Ramadaan kariim dhammaan saaxiibadana daawanayo. Waxaan idinku soo dhaweynayaa wareegii labaad tartankiisii shanaad, waana wareegga labaad dhammaadkiisa. Waxaan lugta la sii galaynaa oo xalqadan tan ku xigta ay noqon doontaa semifinaalka, balse xalqadan waxaa isku arki doona oo aad isku soo diyaariyey laba tartame oo markaasi aan filayo in halkani uu ku dhex mari doono tartan xiise leh oo dhammaantiin aad u riyaaqdaan. Guddiga barnaamijka ayaa qayb ka ah. Waxaan rabaa, maadaama wareegga labaad uu halkan ku egyahay amaba xalqadan uu ku egyahay, inaan hal iyo laba ka weydiiyo sida ay markaasi u arkaan, maadaama aan usii dhawaanayna qaybihii dambe ee tartanka. Waan ku wada faraxsannahay dhammaanteen, muddo ayaan wada joognay, balse inta dhiman waan sii wada joogi doonaa. Waxaan rabaa markan inaan ku bilaabo Ustaad Saalax Cunaaye hal iyo laba inuu ka hadlo tartanka iyo markaasi meelaha xiisaha leh uu marayo. Haye ustaad, soo dhawow.
Tartanka wallaahi tan ugu dambeeya maraya, macnaha oo tan ugu dambeeya waa tan qaybta labaad tartankiisa shanaad. Waxaana macnaha aan rajaynayaa, waxaan aan umalaynayaa in uu culus yahay In la is arki doono, insha Allah.
In la is arki doono. Tartanka wuu adagyaa, cuntadana sidoo kale way adkaan doontaa.
Way adkaan doontaa iyadan hadduu Ilaahay karaalo.
Waa sidaa sheegtay, balse kuma cusbaa, hore ayay usoo tartameen. Idil ayaa rabaa iyadana markaan ra'yigeeda inaan wada fiirino, maadaama ay ka mid tahay asxaabta markaasi kommentiyada badan cuntada qaabka wacan ay u kariyaan tartamayaasha uga hadasha. Haye Idil.
Run ahaantii tartankan waxaa waaye maanta xalqadii ugu dambeysay oo wareegga labaad waaye. Qeybihii hore waxay ahaayeen qeybo aad u xamaasad badan, jaalanjiyo badanna ay ka dhex dhacayeen, dagaal badanna uu ka dhex dhashay. Waxaa rajeynayaa maanta tartankan dhacayana inuu noqdo mid kaloo xamaasad badan insha Allah, si wanaagsanna wax loo soo bandhigi doono.
Waad mahadsantahay Idil. Nasra, sidoo kale wareegii labaad ayaa noo soo idlaanayo, sidee u aragtaa horta?
Wallaahi maasha Allah, waa ku faraxsana inuu wareegii labaad maanta xalqadiisii ugu dambeysay ee tahay. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha maanta inay tartan cajiib soo bandhigi doonaan.
Waad mahadsan tahay. Guddiga dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa indhihiina waxay markaasi u diyaarsan yihiin inay arkaan labada tartame ee halkan isku dabsaari doono. Aniga xitaa waan u xiise qabaa cuntadaasi inaan idiin dhadhamiyo, maadaama aan idinka ahay wakiil. Saaxiibayaal, markan tartamaha koowaad ayaad ila soo dhaweyneysaan, waa Cabdishakuur Cabdiraxmaan. Hore ayuu usoo tartamay, balse ila arka oo ila soo dhaweeya. Cabdishakuur, soo dhawow. Sidoo kale tartamaha labaad ayaan jeclahay markan inaad ila soo dhaweysaan, waa Cabdulaahi Cali. Soo dhawow adigane. Wejigiisa idinkuma cusba, hore ayuu isku soo tijaabiyey ciyaaryahankan xagga cuntada ah. Ciyaaryahan markaan leeyahay kubad keliya lama dhihi karo, waxyaabaha badanaa ee lagu tartamana waa la dhihi karaa saaxiibayaal. Cabdulaahi ayaan markaan rabaa hal iyo laba inaan ka weydiiyo, maadaama wareegii labaad aan marayno, markaasina gabagabo uu noo yahay, muddona uu nala soo joogay. Markaasi soo dhawow Cabdulaahi.
Waan dhowahay, mahadsanid.
Hay, sidee u aragtaa wareegii labaad ayaa noo soo gabagaboobaya, tartanka uu sii adkaanayo, xamaasad ayaa markaasi kaa muuqato, daawadayaashaada iyo taageerayaashaada markaasi dhalada kaala socda, maxaad leedahay?
Wallaahi wanaag baan unba u arkaa, aadaan ugu faraxsanahay inaan usoo gudbiyo wareegga labaad.
Waad mahadsantahay, guuleyso ayaan ku leenahay. Sidoo kale tartamaha labaad waa Cabdishakuur Cabdiraxmaan. Cabdishakuur, haye soo dhawow. Kaamirada kuguma cusba, jikadana sidoo kale waa tii, alaabtana iyadana sidoo kale waa iyadii, daawadayaashaadana waa sidoo kale kuwii adiga ku taageersanaa. Haye soo dhawow.
Aad aa mahadsan tahay, waa ku faraxsan inaan ka qayb galo kulankiisa labaad. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay guul igu dhamaato.
Wareegga labaad waaye, ilaa hore inaan usii socoto labadiinaba waa rajeynaysiin. Guuleysta ayaa idin leeyahay saaxiibayaal. Markana waxaan rabaa in markaasi waxyaabaha lagu tartamayo inaan guddiga barnaamijka u daayo. Waxaan isleeyahay way iska yaraa adag yihiin, laakiin waxaan leeyahay Allah idinla garab galo oo ha idiin fududeeyo. Waxaan rajeynayaa markaas inaad juhdi badan iyo dadaal badan aad ku bixi doontaan guushiina. Soo dhawaada, tartankana wuu inoo furan yahay, guddiga ayaan idinku wareejinayaa.
Soo dhawaada Cabdishakuur iyo Cabdulaahi. Maanta waxaa ku tartami doontaan insha Allah jikin suqaar. Jikin suqaar. Waqtiga aa haysatiin waa 30 daqiiqo, wuxuuna idinkaga bilaabanayaa marka aad xirataan dharkiina. Waxyaabaha aa u baahan tihiin dhanka dambe waa ka isticmaali kartiin, wixii aa u baahan tihiin waana weydiin kartiin. Sidoo kale alaabta meesha idiin saaran waxaa ku jiro waxyaabo qaar oo muhiim ahayn in loo isticmaalo, waa oo kas loogu soo daray. Taasna inaad ku baraarugsanataan. Kow, labo, saddex.
Maanta waxaa tartamayay Cabdishakuur iyo Cabdulaahi. Waxaa ku bilaabaya commentska ka dhiibanayo Cabdulaahi. Cabdulaahi, maasha Allah, chickenkii lagu diray ee ahaa suqaar oo chicken ah aad u macaanaa, caraftiisana maasha Allah. Waxa yarkaa kugu dhaliilaya waxaa waaye wax spice ama oo xawaaji imaadan isticmaalin. Waana haysatay dabcan, inkastoo xawaajiyaal kala nooc ay meesha ku saarnaayeen, xawaaji kaari xataa ku darsan kartay. Chickenkana caraf badan u baahan yahay, shiirkiisaa badan, soo caraf maadan isticmaal adoo heli kartay. Filfil ma isticmaasha? Okay, filfish iyo kabsar iyo toonta intaasaa ku fakatay. Ani waxaa ku siiyey 9 darajo.
Cabdulaahi, aada u mahadsan tahay. Suqaarka anoo soo samaystay, maasha Allah, aada u fiicnaa. Waxaa rab inaa ku weydiiyo, filfisha iyo kabsarta chickenka markaad dabka saarta kadib maa gadaal kaga darte mise marka hore isku qaste?
Filfish, kabsarta, toonta mise filfish?
Filfisha iyo kabsarta iyo toonta.
Okay, maya, marka hore Maya, basashan saa marka shiilantay, kabsarta, toonta cabtaan cabaar ku shiilay.
Chicken keligiisaa dabka kooda saaratay? Carfiskana gadaalaa ugu dartay.
Kadib may chickenka kabsarka iyo toonta ka horeeyeen. May cabaa isku shiilmeen iyo basasha aan chicken ku daray, kadib filfisha gadaal uga daray.
Aad iyo aad. Markii oo la cunaayo xoogaa yar chickenka carafti ma laga dareemaa, chickenkaa la dareemaa bas. Teeda kalena bardhadaada way adag tahay, zaa'id uma bislaan iyo karootada. Laakiin dhadhan ahaan aad uu maxay ahayd uu u fiicnaa. Khalka iyo khal isticmaasha sax. Wuu qurux badnaa. Aniga waxaa ku sii 9 dhibcood.
Mahadsanid.
Cabdulaahi, chicken suqaarka aad noo soo samaysay macnaha nadar weji fiican ayuu leeyahay, maasha Allah, laakiin wax baasi ah digaaga iyo khudaarta iyo waxyaabaha. Maxaa horta digaaga sidiisaba macnaha spices fiican, caraf fiican malaha, lemon iyo waxyaaba dhanaan dhanaan iyo kuma aadan darin, waana xoogaa baradhadan wax waaye jag waaye. Aniga 8aan ku siiyey.
Cabdishakuur, aada u mahadsan tahay sida quruxda badanaa u dadaashay. Chickenkii lagu diray ee suqaarka ahaa ama digaag oo suqaar ah, maasha Allah, kalar ahaantiisa wuu qurux badan yahay. Sidoo kale caraftiisa maasha Allah. Waxa zaa'idka ii soo jiita waxaa waaye sida uu carfaayo. Dabcan spices kala duwanaa isticmaashay. Kulamaa spiceskaaga ay kala duwanaadaan waxaa waaye kulamaa cuntadaada caraf badnaato. Laakiin baradho iyo karooto midna ma isticmaalin, sax? Waa ka tagtay. Maxaa iskaga dhaaftay?
Sababta iska dhaaf waxaa waaye suqaar markii la dhaho qof kastoo si uu ku cun si buu u samayn karaa.
Sax.
So marka hadda midkan camal haddaa ku cunaysid malo wax mise haddaa ku cunaysid sawaayad waa lagu qaadan karaa. Haddii aan ku daro barandho iyo waxa kale inay cuntooyin kale ku cuntay ku noqonaysaa.
Aad iyo aad. Yaan shiishiidan maxaa ku dooratay?
Si ugu yeelato taste iyo kalar yar oo guduud guduud yar ku jiro.
Exactly, waa mahadsan tahay. Ani waxaa ku siiyey Cabdishakuur 9.5.
Cabdishakuur, aada u mahadsan tahay. Maasha Allah, chickenkaaga caraftiisa marka hore waxaa samaysay inaa waxyaabihii bahaaraadka iyo wax walba aa ku darsatid. Sirta waxaa waa chickenka caraftiisa ee mar walba kusoo muuqanayso. Ani ahaan muuqaalka waa ka helay 100%, dhadhankana waa ka helay. Waxaana ku siiyey 10 dhibcood.
Cabdishakuur, maasha Allah, suqaar aad u fiican oo soo samaysay. Suqaarka waxaa ku dadaashaa macnaha tastiga. Tastiga waa fiican yahay, laakiin cusbada wax yar, cusbada wax yar, macnaha xoogaa yar, macnaha adiga macaan waay horta, aad u fiican tasty, caraf wax walba waa leeyahay, ma fahmino, laakiin xoogaa cusbada, dad jini qabaa jiro, dad waalan, dad oo cusbada ku badan tahay, dad markay cusbada dhima hor ka dhacay adaa dishaa lagu dhaadho see dhehe wareer waaye. Calaa ayi xaal 9aan ku siiya anigana.
Tartanka.
Oo ahaa wareegga labaad tartankiisii shanaad, ahna wareegga labaad gabagabadiisa, waxaa isku arkay Cabdishakuur Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Cabdulaahi Cali oo markaasi ku tartamayay jikinka loo yaqaano suqaarka. Maadaama aan u wada taagannahay dhammaanteen inaan dhegaysano oo aan daawanno amaba aan aragno natiijada barnaamijka iyo qofka u gudbi doona semifinaalka, waxaan rabaa inaan u gudbiyo guddiga barnaamijka si aan u ogaano qofka markaasi u gudbi doona semifinaalka. Guddiga barnaamijka ayaa intaana soo dhoweyn, raali ahaada, waxaan jeclay inaan hal iyo laba waxa ay filayaan labada tartame inaan weydiiyo. Cabdulaahi ayaan ku hormarayaa. Cabdulaahi, haye, maadaama gabagabadii aan marayno, waxyaabihii lagu dirana aad soo bandhigtay, maxaad rajeynaysaa oo filanaysaa?
Bismillah. Horta qof markuu tartan galo markasta guul unbuu filanayaa, laakiin guusha laba qof inay mar wada qaadaa ma suuroobayso. Marka wixii markaas nasiibkayga noqdaan filaya, insha Allah.
Gari laba qof kama qoslisa hore loo dhahay. Waad mahadsan tahay Cabdulaahi, guuleyso. Tartamaha labaad Cabdishakuur ayaan soo dhaweynaynaa. Hay.
Bismillah. Horta aad aan u faraxsanahay inaan maantaan cunto aan ku sameeyo meeshaan.
Sax.
Ani ahaanteyda horta waxaa aaminsanahay qof kasta oo calafkiisa cunaya iyo dadaalka uu muujiyey.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa marka inaa guusha.
Iska dulqaata, waan dareemi karaa labada qof ee tartamaysa inuu wadnaha markaasi garaacmayo si markaasi ay u ogaadaan natiijada. Ma gudbi doontaa, ma bixi doontaa ayay markaasi isleeyihiin, balse waxaa la soo gaaray markii lagu dhawaaqi lahaa natiijada barnaamijka. Guddiga ayaan soo dhaweynayaa markan si ay noogu dhawaaqaan natiijada aan wada sugayna dhammaanteen. Ustaad Saalax Cunaaye, noogu dhawaaq adigoo mahadsan natiijada ruuxa u gudbi doona semifinaalka barnaamijka.
Labadooda horta maasha Allah bandhig fiican ay soo sameeyeen oo aad u wanaagsan. Haddana macnaha adiga laba dhagax hadday isku dhacaa midaa burburaya.
Aad iyo aad.
Ha burburaya, kii kale ina tare oo raacab iska dhaaf, mid kale ma aha. Cabdishakuur iyo waxaa halkan ku tartamayey iyo Cabdulaahi oo ah wareegga labaad qaybtiisa shanaad.
Sax.
Waxaa macnaha markay oo ay tartameen kadib waxaa soo baxday qof kasto waxaa uu soo baxay macnaha natiijo. Cabdishakuur wuxuu helay 28.5.
Waa garta.
Cabdulaahi asagana 26 ayuu helay, halkaas oo ku adkaaday Master Cabdishakuur.
Chef Saalax Cunaaye wuu mahadsan yahay qaabka wacan uu markaasi natiijada ugu dhawaaqay. Saaxiibayaal, ee waxaa tartamayay, haddii aan idin xusuusiyo, wareegga labaad tartankiisii shanaad oo wareegga labaad gabagabo u ah Cabdulaahi iyo sidoo kale Cabdishakuur. Cabdishakuur ayaana u gudbay semifinaalka tartanka soo aadan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Ramadaan Kariim ayaa idin leeyahay intaan ku kulmi doono tartan noocaani oo kale ah. Cabdulaahi, waxaa dadaalkaaga ku timid wareegga labaad tartankiisii shanaad oo aan soo gabagabeynay, balse nasiib daro waxaa dhacday in halkan aad ku harto. Maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi ismalihi waa guul dareysatay, because fashilaadu waa wadada guusha. Waxay ii tahay inay guusheeda maanta bilaabatay. Aadaan ugu faraxsanahay khibraddii iyo tijaabadii aan soo qaato meeshaan kala kulmay.
Maadaama ay halkan ku ekeen tartamada, tartamo kalena ay imaan doonaan, maxaa rajeynaysaa? Ma jeceshahay inaad dib usoo laabato laguga arko masraxa iyo shaashadaha?
Aada u weyn. Waxay tahay waa aad ugu faraxsanahay insha Allah kii maanta aan galay oo soo gabagabeeyey. Haddii oo chance kale aan la kulman insha Allah, kolba maseeree doono inaan ka faa'iidaysto chancesyada soo socdo dual idmo.
Guuleyso ayaan ku leenahay innagana.
Waa mahadsan tahay.
Cabdishakuur, semifinaalka ayaad u gudubtay, wareegga labaad ayaana ka gudubtay, nasiib wanaag. Ilaa heerkee ayaa doonaysaa? Maxayse kaaga dhigan tahay inaad semifinaalka u gudubto?
Walaahi horta dadaal badan iyo juhd badan markaan geliyey iyo cuntooyinkii aan soo sameeyey, waxaa rajeynaya marka ilaa oo kaabka aan ka qaado dadaalkii inaan saas ag sii wado.
Ma isleedahay waxyaabihii lagu tartamayey way adkaayeen oo inkastoo sida wanaagsan aad uga soo baxday?
Walaahi horta ani ahaanteeda qof kastoo dadaalkii juhdiga xusu u geliyay ay ku xiran tahay. Aniga markaa dadaal iyo juhd badan aan geliyey, sidii laga rabay saxda iyo cuntadii la diray waa ku keenay.
Tartamada soo socday aad ka qayb gali doonto qaabkee isugu soo diyaari doontaa?
Dadaal badan iyo inaan juhd badan aan isgeliyo iyo sidii hadda ahay kasii daran inaan kusii dadaalo oo waxyaalo badan, practical badan aan sii sameeyo si aan ilaa guusha u dambeysa u gaaro.
Annagana guuleyso ayaan ku leenahay.
Waa mahadsantahay.